يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى suuradda ugu weyn ee uu yacnihii qur'aankan dhan ugu weynaysiiyey kana fadilay kulli dhammaan, yani maxaan ku dhahay, inta suuradood xagga weynida waa faatixatulkitaab. Laakiin haddana sidaa ay tahay, aayad ayaa jirta aayaadka oo dhan ugu weyn. Aayaddaasi baa maalin maalmaha ka mid ah Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sal slam, rasuulka wuxuu igu yidhi: yaa abaa Mundir, Abuu Mundirow, atadrii ayu aayatin min kitaab illahi macaka acdam? Ma garanaysaa aayad aayadaha kitaabka Alleh subxaana wa tacaala ka mid ah oo ugu weyn? Qultu buu yidhi, waxaan ku idhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fadaraba fii sadrii wa qaal: liyahnika alcilm abaa Mundir. Sadrigu iga dharbaaxuu yidhi, markaasuu ii duceeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa yani waa aayadde aayaddaasi waa aayatulkursi. Haddana sidaasay tahay baa xadiid kale Abu Hureyra wuxuu ku warinayaa uu leeyahay: wakalanii rasuulu llahi sal slam bixifdi zakaati Ramadaan. Rasuulka wuxuu ii wakiishay inaan ilaaliyo zakawaadka Ramadaanka. Mise fa ataanii aatin, habeen habeenada ka mid ah marka waxaa ii yimid mid yimaadaa ii yimid, fa jacala yaxthuu min alطacaam, wuxuu guda galay marka inuu raashinkii xado u gurto. Fa aqadtuhu, waan qabta uu yidhi. Faqultu lah, waxaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Allaan kuu geynayaa. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: innii muxtaajun wa calaya ciyaalun wa bii xaajatun shadiida, yacni aadan ugu baahanahay, carruuraan leeyahay, ee macnaha adigoo idan sheegta macnaha. Fakhallaytu sabiilah, waan iska fasaxay. Fa asbaxtu, markaan waa beriisto hadda salaaddiis waa xilliga laisugu yimid baa rasuulka alayhi sala slam wuxuu igu yidhi: yaa abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Abaa Hureyrow, xalayto maxaabiiskaad qabatay muxuu sameeyey? Sidee xaaladiisa ahayd? Waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, shakaa xaajatan wa ciyaalan faraximtuhu fakhallaytu sabiilah. Rasuulkii Allo, yacniihi wuu dhib buu sheegto, carruuraan leeyahay ugu yidhi, marka waa isaga naxariista, waana fasaxay. Rasuulku wuxuu yidhi: amaa inahu qad kadaba wasayacuud. Been ayuu kuu sheegay, laakiin wuu soo laabanayaa. Facariftu annahu sayacuud, waxaan gartay inuu soo laabanayo liqowli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka maadaama hadalkaa igu yidhi, waxaa ii xaqiiqowday inuu soo laabanayo. Farasadtuhu, marka waa u dhabagalay oo waa u gabado. Marka fa jaa'a yaxthuu haddana min alطacaam, markan haddana wuxuu guda galay inuu yacnihii ninkii haddana habeenkii la soo laabtay, yani mise haddana cuntadii u guranayaa. Markaan qabtaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuliillaah, rasuulkan kuu geenayaa. Macnaha waa haddana sidii oo kale isugu dayay inuu isasabo, yacni ii baryo, waa isaga naxariistay. Faraximtuhu fakhalaytu sabiila. Haddana mar kale waa isaga naxariistay, waan fasaxay. Haddana waagii markuu baryay, haddana xilliga subxi haddana rasuulkaan u imid, sidii aan ku idhi, macnaha uu ii sheegay, rasuulkaa i weydiiyey, wuxuu igu yidhi: haye, ka waran saaxiibkaada xalato oo maxbiis kuu ahaa? Arrintii uu ii sheegay rasuulka waan fasaxay, waa u naxariistay. Rasuulku wuxuu yidhi haddana: innahu qad kadabaka wasayacuud, ben buu kuu sheegay, haddana wuu soo laabanaya uu yidhi rasuulka alayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi: arrintan marka go'aan waxaan gaaray inaan si fiican ugu dhabagalo, kadibna yacni maxaan ku dhahay aan gaado, aan qabto. Ila waa markii saddexaad. Mise fa jaa'a yaxthuu min aldacaami fa akhadtuh. Markaan yacni wuxuu guda galay inuu yacni cuntadii gurto oo markaa haddana waan qabtay. Waxaan ku idhi haddana sidii hore aan ugu yidhi: wallahi rasuulkan kuu geenaya, wa haadihi aakhiru halaatha maraatin inaka tascum annaka laa tacuud. Waana markan markii saddexaad aad sheeganaysid inaadan soo laabanayn oo aad soo laabanaysid. Markaasuu yidhi: dacnii, idaa, fa innii ucallimuka kalimaatin, kelimooyinaan ku barayaa, yanfacuka allaahu biha, oo ilahay kugu anfici doono. Qultu, waxaan ku idhi: maa hun, maxay yihiin kelimaadkaasi? Waxaad arkaysaa Abaa Hurayra wuxuu ahaa nin yacniihi raadiya, radia allaahu canhu wa ardaah, meel walbo faa'iide ay taalla.
Wax ku anfacay marka ula sheega arrintii oo ka baxay ninkan, xataa inuu maxbiis u yahay iyo inuu tuug ahaa iyo dhan xataa iska ilaabay. Wuxuu guda galay inuu dhahayo, maxay yihiin arrimaha aad sheegaysid ee Ilahay ugu anfacayo? Wuxuu yidhi marka kii, idaa awayta ilaa firaashik faqra' aayat alkursiy. Haddaad firaashkaada tagtid, waxaad akhrinaysaa aayatulkursi, fa innahu lan yazaal calayka min Allahi xaafid, maxaa yeele Ilaahay kama zuulaya inuu ku xifdiya ma ahane ee walan yaqrubaka shaytaan, walan yaqrubaka ashaytaan. Weliba keliya intaa ma ahane, shaydaana kuguma soo dhowaanayo xataa tusbix, ilaa aad ka waabariisatid. Faqallaytu sabiila, waa iska dahay marka, ilan waa ii faa'iideeyey. Fa asbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu igu yidhi, maa facala asiiruka albaarixa? Abaa Hureyrow, asiirkaada muxuu sameeyey? Markaasa waxaan ku yidhi, ya rasuula Allah, zacama annahu yucallimunii kalimaatin yanfacani allahu biha. Rasuulka Alla wuxuu ii sheegay inuu ibaraayo kelimaad Ilahay igu anfaca, sidaa darteedan ku daayay. Markaas rasuulku wuxuu igu yidhi, maahi, maxay tahay, muxuu yahay macnaa wuxuu kuu sheegay? Waxaan ku idhi, qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulka Allow, idaa aweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy min awalihaa xataa takhtim aaya, yacnihi aayatulkursi akhri ilaa aad ka khatimtid. Sidaas ayuu ii sheegay. Marka sidaa darteedana hee waan daayey. Wuxuuna ii sheegay inuu Ilaahay subxana i xifdinaya haddaan sidaas sameeyo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, amaa inahu qad sadaq, run buu kuu sheegay, nacam, wa huwa kaduubun, laakiin beenlo waa sidiisa kale. Taclam man tukhaatib mundu halaati yacnihi yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, ma taqaanaa qofka aad la hadlaysay muddooyinkan saddexda mar ee isu xigxigta? Amaa inahu qad sadaqa wa huwa kaduub. Taclam man tukhaatibu mundu halaatin ya Abaa Hurayra? Saddexda mar cidda aad la hadlaysay, Abaa Hurayra, ma taqaanaa? Abaa Hurayra wuxuu yidhi, qult laa, ma garanay rasuulkii Allow. Rasuulku wuxuu yidhi, daaka shaytaan, kaasi shaytaan ayuu ahaa. Yacni qofka aad qabanaysay, qofka aad la doodaysay, qofka soo laalaabanayay ayaamahaanoo dhan imaanayay, daaka shaytaan, shaydaan uu ahaa. U fiirso, yacnihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda ugu weyn ee yani Qur'aanka oo dhan oo yani ku jirta ayaa shaydaankii wuxuu bara Abu Hurayra, wuxuuna leeyahay, haddii aad akhrisatid marka aad seexanaysid, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku xifdinaya awalan, shaydaan kuguma soo dhowaanayo. Hadda u fiirso, maxaa ka wanaagsan? Rasuulkana muxuu noo qiray calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim inay tahay acdam aaya fi lqur'aan, aayadda ugu weyn ee Qur'aanka ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka si uu noo xifdiyo, aana u noqono kuwa shaydaanka ka yani xirse xiran, aan ku dadaalno mar walbaan yacnihi seexanayno inaan akhrisanno. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
ها هنا الحب تبدى وابتدى أنس الوجود، ها هنا قلب بقلب منتش نشوى الورود. ها هنا الحب تبدى وابتدى أنس الوجود، ها هنا قلب بقلب منتش نشوى الورود.